بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkani waxaan ugu hadlaynaa wax loo yaqaano addaruuriyaat alkhams, shanta daruuriyaad ama shanta shay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib ka dhigay in la ilaaliyo. Qofka bani aadanka ah shan shay ayaa waajib ku ah inuu ilaaliyo. Waxaa ugu horeeya xifduddiin, qofka diintiisii inuu ilaashado. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yutaqabala minhu. Qofkii diinta islaamka diin aan ahayn diin ka raadsada, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi ma ka aqbalayo. Haddaba arrinta ugu horeyso oo qofka bani aadanka ah laga rabo inuu ilaaliyo waa diintiisa, diinta inuu ilaashado. Diin aan islaam ahaynna cid laga qaadanaya ma leh. Qodobka labaad oo laga rabo qofka bani aadanka inuu ilaaliyo waa xifdu nafsi, nafsadda inuu ilaaliyo. Yani nafsaddan waa ilaashan tahay. Naf oo gardaro ama xaqdaro dhiiggeeda lagu daadin karana waa ma jirto. Nafta haddii la dilaayana waa inay loo helaa shuruudihii lagu dili lahaa, oo annafsu binafsi, naf naf dishay, nin zinaystay oo kale, oo nikaax soo maray, waxyaabihii nebiga uu noo sheegay sal alay wasalam oo qofka nafsadiisa lagu goyn karo haddii la helo, markaas dadkii loogu talagalay ama maamulkii markaas ama dowladdii markaas taagan aa xukunkaas fulinayso. Laakiin qofka bani aadanka ah nafsadiisa waa ilaashan tahay. Waxay ka mid tahay shanta shay oo diinta islaamka ama Ilaahay subxaana wa tacaala u waajib yeelay inuu ilaaliyo. Waxaa tan saddexaad waxaa ah xifdu nasli, nasalka. Nasal waxaa laga wadaa faraca, yani ilmaha dhalanayaan. Ilmaha dhalanayaan waa in la ilaaliyaa asalkooda iyo faracooda. Maxaa yeelay waa in nikaax ay ku dhashaan. Wax laga hadlayo waxay tahay ciyaalka oo sharci darada ku dhalanaya waaye. Wax laga hadlaya nasliga waxaa laga wadaa qofka waa in caruur sharciyeysan, nikaax oo la yaqaano, caruur xalaal ah in la dhalo, asalka iyo farac la ilaaliyo. Tan afaraad waa xifdulcaqli, caqliga in la ilaaliyo. Caqliga see loo ilaalina? Waxaa laga ilaalinayaa waxyaabaha maandooriya. Waayo adoo maskaxdaada fiyow haddii shay maandooriya isticmaashid, sida la noqonaya waa la yaqaanaa. Marka caqliga in la ilaaliyo, ma aha in drugs iyo maalaayacni madax lagu waalo ama dhafar oo maalaayacni ah. Dhafarka darkeeda caqliga wax buu u dhimaa, maskaxda wax bay u dhimaysaa. Kan shanaad waa xifdulmaal. Maalka waa ilaashan yahay. Maalka see loo ilaalinaa? Yacni maalka islaameed waa inaad iska ilaalisaa. Shaygaa cunaysid oo calooshaada gelaayo waa inuu ahaadaa wax xalaal ah, aa iska fiirisaa meeshuu ka yimid, intee laga keenay. Maxaa yeelay intaani shantan shay ilaalintooda waxay waajib ku tahay maalinta qiyaamaha markii la taga xitaa qofka su'aalaha la weydiinaayo intay ka dhalanayaan. Markii lagu leeyahay jirkaaga caafimaadkiisa intee kusoo dhammayso, Ilaahay ku leeyahay maalkaaga intuu kaa soo galay, inteesa ku bixisay, waxaas dhan waa la isweydiinayaa. Shantan shay waa shanta shay ugu muhiimsan diinta islaamka ee waajib yeeshay, shareecada islaamka uu waajib yeelay in la ilaaliyo. Haddaba waxaan si gaara u hadlaynaa marka maalka. Maalka laba maal ayaa jiro, maalul caam iyo maalul khaas. Maalul khaaska waxaa laga wadaa qofka maalka, qofka shakhsiga maalka uu leeyahay. Qofkan maalkiisa ina aadan ka dhicin oo xaaraan ah ugu qaadanin, qofka maalkiisa waa maalul khaas. Maalul caamaa jiro. Maalul caamka waxa waaye wax ummadoo dhan ay wada leeyihiin, yani wax oo dadka dhanka wada dhexeeyo. Inaa adiga inaa tusaale ahaan dada ummadda wax lagugu soo dhiibay, waxaa lagugu soo dhiibay kaalmo bani aadam lagugu soo dhiibay, waxaa lagugu soo dhiibay lacag isla lagugu soo dhiibay oo dad ay wada leeyihiin. Inaa lacagtaasi caamka ah adiga danahaaga gaarka ah ku fushaso ma aha. Diinta islaamka waxay diiday khiyaanada, waa maalka xaggeeda. Waxay diiday qishka, yani iska dabamareenka, beenta, wax in laisku qariyo, badeeca in laisku qariyo oo qofka la dhaho badeecadan waa original ayadoon original ahayn, shay lasoo isticmaalay aad dhahdo waa cusub yahay. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan khiyaanada. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: ha isxasdina, ha iscadowtooyada iska daaya, ha kala caroonina. Qof walaalkaaga ah beec uu ku jirana beecaasi hala gelin.
Qof walaalkaaga waxaad ogaatay inuu shay gadan rabo, beecaasaa ku jiro, beecaas asaga ilaa uu ka baxaayo adiga ha gelin, waayo asaga hadduu ka maarmo uu ka baxo, adi markaas dheh shaygan waa rabaa. Waxaa la mid ah qof walaalkaaga ah oo gabar guursan raba, oo gabar wada socdaan oo raba inuu guursado, adigana gabadhii inaad ka daba shukaansato oo aad dhahdo gabadhii aad been u sheegto oo aad lugoyso, ninkan warkiisa iska daa, anaa ka fiican, oo micnaha ninkan gabadha waa inuu doonan tahay. Ogow, waa la siiyey, guurka u dhiman. Inta guurka u dhineeda waxaa samaynaysaa gabadhiyaa waa leh, lama rabo gabadhaas. Khidbaa lahaa. Khidba wax waaye qofkan waa la siiyey gabadhii, laakiin weli nikaaxii ma uusan dhicin, ha ka daba shaqaynin. Maalka la ilaalinaayo, Cumar bin Khataab wuxuu yidhi maalka caamka ah oo ummadda dhan ay wada leeyihiin ee ka wada dhexeeyo ilaalintiisa anigu wuxuu yidhi waxay ila mid tahay maalka oo agoonta oo kale. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaqin. Dad baa wuxuu yidhi maalka Ilaahay xaqdaro ku raadinaayo, yacni maalka ayaga aysan lahayn xaqdaro ku raadinaayo. Nabi sal slam wuxuu yidhi falahum annaaru yowma alqiyaama, kuwaasi maalinta qiyaama naar ayay leeyihiin, naar ayay muteysanayaan. Waxyaabaha muuqaalaan soo qaadanayna marka, muuqaalo oo sheegaayo yani waxaan inay micnaha oo xaaraan yihiin, tusaalooyin baan soo qaadanaynaa. Tusaalooyinkii waxaa ka mid ah Nabi sal alay wasalam yacni maalka caamka ah in wax laga qaato, maal oo xoolo oo guud ah in wax ka qaadato. Waxaa ka mid ah Nabi sal alay wasalam nin saxaabi ahaa ayuu wuxuu u dirsaday zake inuu soo ururiyo. Wuxuu yidhi ordoo zake soo ururi. Qabiil buu u diray, qabiilkaas la yidhahdo Bani Sulaym. Ninkii saxaabiga ah magaciisa waxaa la dhahayay Abulatiba, Abulutabiya aa la dhahayay, Abulutabiya ibnu Lutabiya aa la dhahayay. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu soo aaday ninkii qabiilkii loo soo diray. Wuxuu yidhi zakadii baa la ii soo diray. Zakadii aa loo soo ururiyey, zakadiiuu soo dhiibay, aa loo soo dhiibay. Nabiga ugeeyaa la yidhi intaan waa zakadii, dhowr neef kalena waa la soo siiyey. Waxaa la yidhi intaanna hadiyo waa adaa iska leh, gaar baad u leedahay. Wuu soo qaatay, nebigu uu imaaday sal alla alay wasalam. Wuxuu rasuul Allow, zakadii aa ii dirsatay ururinteedii waatan, intaana anaa iska leh, hadiyaa la ii soo siiyey. Nebi sal lla slam wuxuu yidhi adiga guriga hooyada iyo aabbaha maxaa iskaga fariisan weysay oo dhahay xoolahan may kuu yimaadaan aan aragne. Yacni meesha waxaa laga qaatay ninkan maalkan xoolahan la soo siiyey waxaa lagu soo siiyey in zakada kuwa uruurinayo uu ka mid yahay. Magaca uu ku qaadanayo waa magaca Islaam oo guud ahaan uu ku soo qaatay. Nabi sal slam wuxuu yidhi neefaha lagu sii, neefafka lagu soo siiyeyna neef ku soo dar oo zakada ah, adi ma lihid. Wuxuu yidhi haddii ha kuu yimaadaan aan aragnay, uu yidhi guriga hooyadaa fadhiiso, ninkan soo siiyey xoolahan xoolaha kuu soo qaada guriga kugu keenaba. Nabi sal slam inta khudbo istaagay wuxuu yidhi qof baan shaqo u dirsanayaa, markuu ii imaadan wuxuu leeyahay intaan waa intaa ii dirsatay, intaan anaa laysoo siiyey. Wuxuu yidhi yeesan dhicin xoolo inaad xaaraam ku cunto. Nabi sal slam wuxuu yidhi maalinta qiyaama, wuxuu yidhi waxaan ku garan doonaa qofka wax soo dhacay, sheyga uu soo dhacay ama sheyga uu xaday ayuu maalinta qiyaama keenayaa. Waman yaglul ya'ti bimaa ghalla yowma alqiyaama. Ninkii wax khiyaanay oo wax qarsaday, wuxuu qarsaday maalinta qiyaama uu keenayaa. Nabi sal slam wuxuu yidhi qof baa Ilaahay wuxuu la kulmayaa uu dhaa isagoo neef geel wada, neefkii adduunyada ku soo xaday, neefkii oo kheylinaayo, neef lo kheylinaayo, neef ariciya, waxaasoo dhan adigoo xaday adoo keenaya maalinta qiyaama ayaa dhici doona sal alay wasalam. Nabi sal slam gacmihiisa intuu kor u taagay wuxuu yidhi allaahumma hal balaqtu, Ilaahow waa gaarsiiyey, markhaati ka noqo. Meeshan waxaa soo hoosgelaya marka ganacsatada. Tusaale ahaan shaqaalaa tahay adiga, bakhaaraa ka shaqaysaa ama dukaanaa ka shaqaysaa. Ninaa ku yimid, wuxuu ku yidhi badeeco ma haysaa? Badeeco aadan haynin ku weydiiyey. Adigna badeecada meel baa ku og tahay, qiimaa ku og tahay. Ninkii waxaa leedahay lacagta keen, badeecada waa la helaa. Tusaale ahaan marka ninkii waxaa ka qaadaysaa $20, adigna badeecada meelaa ku og tahayoo badeecadaasi $10 lee waay. Waa tegaysaa ninkii, tobankii baa soo siinaysaa, tobankan waxaa ka qaadaysaa dukaanka aad ka shaqaysid. Adiga waxaa uu tala gashay yacni maadaama badeecadan $10 ee joogto dukaanka u gaday oo kale waaye, faa'iidadii loogu talagalay faa'iido ka badan adaa iska leh maadaama badeecadii bannaanka ka soo gaday. Saas ma ah. Ninkan wuxuu kuugu imaaday inaad dukaan ka shaqaysid, gurigaaga fariiso, badeecaha lagu weydiiyey adigee. Meesha waxaa ka soo baxaya marka badeecadan aa bannaanka ka soo gaday faa'iidadii iyo faa'iidada dheeriga ah dukaanka iska leh. Hal mid wax kulahaan kartaa adiga, hal mid.
Ninka dukaanka u sheegtay aad dhahdo badeeco oo anaga aan noo oolin aan maanta bannaan ka soo gaday, faa'iidadii loogu talagalayna waa helay, mid ka badanna waa helay, tan ka badanna waa tanaaye, maxaan ku leeyahay dheh. Laakiin marnaba ha isku dayin inaad nafsada iskaga dhaadhiciso lacagtan dheerida ah anigaa iska leh. Ma lihid, sababtoo ah dukaanka aa ka shaqaysid darteeda lagugu imaaday, ma oho adiga. Wax walboo dheeri oo dukaankan soo galo dukaanka iska leh. Wuxuu ku xalaaloobi karaa qofka hadduu ku dhaho waxbaa ku leedahay, ama hadduu ku dhaho niyo sheegaan intaanan ka rabaa aniga, xitaa badeecada bannaanka aad kasoo gadanayso haddii faa'iido bannaan aad ka hesho qaado, hadduu ku dhaho uu ku xalaaleeyo waa wey, laakiin sheegaas ha xalaaleysanin. Tusaalooyinka ka mid ah maalka xaraamka lagu cunayo waxaa ka mid ah maalinta Khaybar. Nabi sal alay slam dagaalka Khaybar markuu dhacay, saxaabo badanaa meesha ku shahiiday. Hadday ku shahiideen, dadkii waa isweydiiyeen marka soo mareen, shahiid waa ninkan, ninkan waa shahiid. Saxaabo badan oo meesha fadhiyaan oo yani meesha ku shahiideen ayaa saxaabadii la tirinayay, hebel waa shahiiday, hebel waa shahiida la dhahay. Nin bay soo mareen, ninkan waa shahiiday dhaheen. Nabi sal slam wuxuu yidhi ninkan shahiid ma ah, ninkan wuxuu yidhi naaru ku jiraa, hadduu naar galay. Maxaa yeelay haniimadii la soo helay ayuu go' ka xaday, go' u qarsaday. Meeshuu ka dhihi lahay go'aan ay anfacay, go'aan aan laga sii ma dhihine, go'iyuu qarsaday, asigoo shahiiday wadana naar galay. Go'aas aan loo xalaaleelin oo maalka caamka ah muslimiinta ee ka wada dhexeyso maalkooda ah ayuu qaatay. Aan iska ilaalino waxyaabaha oo ka mid ah ee maalka xaraamta. Waxaa ka mid ah laaluushka. Yani shay in lagu fududeeya rabta, laaluushaa bixinaysaa. Laaluushkaas ninka bixinaya, ninka qaadanayaba dembiyay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya shirkad ama xafiis, wuxuu raba ka shaqeeyo. Shaqaalahaasi waxaa lagula ballamay inuu waqti soo galo shaqada, waqtina shaqada uu ka baxo. Markii shaqada contractiga markaa saxiixiisa waxaa lagu leeyahay shaqada waxaa la soo galaa 1 saac ama 2 saaca la soo galaa, waxaa laga baxaa 11 sac galabtii. Ada marka waxaa samaynaysaa subaxdiina 3 saaca soo gelaysaa, galabtiina 11 saaca la bixi lahaa, 9 saac waa dhuumane. Saaxiibkaa waxaa leedahay ii saxiix, ama waxaa leedahay wuu joogi laakiin wuu xanuunsanaa dheh, waxyaabo been ah, ama xanuun ma sheegaysidoo waaba dhuumaneeba. Shaqada xooga waxaa arkaysaa inay xoogoo kala liidato oo kale, oo shaqo badan aysan jirin. Shaqa ha jirto mise aysan jirin, adiga waxaa lagula ballamay waqti hebel ilaa waqti hebel, bishana intaas. Waayahaye, adiga mushaharkaaga markii bisha la gaaro waa qeyline, waxaa leedahay lacagteeda mushaharka aabi. Haddii $1 uu ka maqan yahay waa cawaade, waxaa leedahay halkan doolar intee laga gooyi. Okay, ninkan islaameed shaqadiisana ilaali, waqtiyuu leeyahay, waqtigiisa ku soo gal, waqtigiisa ku bax. Khiyaano waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisa way ka hadleen arrintaas khiyaanada in la iska ilaaliyo. Nebi sal alay wasalam wuxuu yidhi qishka iska ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa muxuu ku yidhi? Waylun lilmutaffifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Maxaa micnaheeda? Waa dadka markii dadka ay xaqooda ka raadsanayaan xaqooda dhammaystiran in la siiyay rabaan, laakiin ayaga markii xaqa ayaga xaggooda uu soo maro waxay isku dayayaan in micnaha waxay ka dhimaan. Lama rabo. Adiga ninkan waqtigiisa uu ilaali, adigana mushaharkaaga ilaasho, waa sax. Waxaa kaloo ka mid ah shaqada inaad maanta imaanin, xanuun been aad sheegato oo inta soo wacda shirkadda aad dhahdo waa xanuunsanahay aniga. Mana xanuunsanid, meel baa u socota, dan kalaa leedahay, beenaad sheegtay. Halkaas maalin mushaharkeeda in lagaa gooye ahayd, bisha markay dhammaato waa lagu siinaa, xaaraanaad cunaysaa. Iska ilaali xaaraanta. Meelaha ay naga soo gelayso waa meelo fara badan, laakiin annaga ma fahansani. Shaqaalaha waqtiga lagula ballamay waa inuu ilaaliyaa. Waqtiga wuxuu leeyahay waqti la soo bax, waqti la gelaayo iyo waqti laga baxaayo. Timekaaga ilaasho si mushaharkaaga uu kugu xalaaloobo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ka hadlay. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi daba: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn ma idin sheegaa? Saxaabadu waxay dhaheen: haa, rasuul Allah, noo sheeg. Markaasuu wuxuu dhahay sal alay wasalam: alishraaku billaah, Ilaahay in wax lala wadaajiyo waa dembi weyn. Cuquuqu lwaalidiin, waalidiinta in lagu caasiyo oo warkooda aan la maqlin waa dembi weyn. Nabi sal alay slam labadan hadal markuu sheegaayey, garabkiisa dhulku yaalay, wuu dangiigsanaa. Kan saddexaad markii la gaaray wuu soo fariistay, fadhiyo ku sheegay.
Muhiimadda ay leedahay darteeda. Muxuu yidhi sal alay wasalam? Wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, hadalka beenta ah, markhaati beenaalaha iska ilaaliya. Wuu ku celceliyey: alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Saxaabadu waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahay, heer waxaan gaarin xataa inaan isdhahno, Rasuulka Ilaahay waabana maqashiiyey, muxuu u soo celcelinoyaa? Nebigu wuxuu ugu soo celceliyey qiimaha ay leedahay darteeda beenta iyo markhaati beenaadka iyo iska dabawareegga iyo maalka islaameed oo xaqdar lagu dhacayo. Aan iska ilaalino, maxaa yeelay sheygaasi waa shay dhibaato fara badan. Waxa calooshaada gelaayo waa muhiim inaad iska fiiriso. Sheyga aa cunayso, calooshaada tegaayo, waa inuu xalaal ahaadaa. Xalaasha in xalaal miiradka xitaa ducadaada ma la aqbalayo haddaa xaaraan cun tahay. Ilmahaaga xitaa baari makuu noqonayaan, maxaa yeelay adigaba xaaraana kusoo korisay, simay warkaaga maqlaayaan? Marka waa in iska ilaalila arrimahaasoo dhan. Arrimaha teeda kale, ciqaabta oo xaaraamta la cunaayo way soo degdegtaa ciqaabteeda. Qofka bani aadamka adduunya xitaa inuu ka helaa laga yaabaa oo aakhir intaan la gaarinba. Intaasoo dhan marka waxayna sheegaysaa in diinteena ay tahay diin wanaagsan ay ilaalisay shanta shay ee muhiimsan. Shantaas shay aan wada ilaalino. Shanta shay aan ilaalinayno waxay tahay: waa in qofka bani aadamka ah diintiisa u ilaashadaa. Diintiisa waa muhiim. Diin aan Islaam ahayn cidkaa yeelaysa ma leh. Waa inaa ilaalisaa nafta, naf xaaraan micndaraha dhiiggiisa ku daadinin. Nasliga ilaaliyo, farcaaga, asalkaaga, ilmaha aad dhalaysa waa inay ahaadaan ilmo xalaal ah oo nikaax ku dhashay. Caqligaaga ilaali, maandooriyaha iska ilaali. Maalkana ilaali, maalka kusoo gelaayo maal xalaal ha ahaado. Maalka caamkana iska ilaali oo muslimiinta ay wada leeyihiin. Maalka gaarkana iska ilaali oo qofka gaarka uu leeyahay. Fiiri khisaa dhacday xilligii Cumar ibn Khataab, laakiin waxaa xilka haya Abubakar. Abubakar xilligiisa waxaa dhacday laba qofood oo gadaal ka soo islaameen oo saxaabada ka mid ah ayuu Abubakar wuxuu sameeyey, dhuluu siiyey. Waxaa yimideen, waa u yimideen, waxay dhaheen: Abubakarow, dhulaa jiro oo meeshaas kaga yaalo, dhul caam ah marka oo muslimiinta ay wada leeyihiin, yani dhul khaniimo oo kale waa lasoo helay marka oo loogu talagalay muslimiinta dhan loogu daneeyo. Waxay dhaheen: Dhulkan hadda maanta shaqo ma lagu haayo, annagana sii, beeran ku abuuranaynaa, waa ku daneysanaynaa. Abubakar wuu siiyey, labadoodii u saxiixay, laakiin wuxuu yidhi: Saxiixana u jeediin wuxuu dhammaystirmaa Cumar hadduu saxiixo, Cumar hadduu ogolaado. Fiiri, asagoo madaxweynaha muslimiinta ah wuxuu leeyahay Cumar tashta. Labadii qof ay soo baxeen Cumar u imaadeen. Cumar waxay dhaheen: Cumar oo heshiiskan Cumar waxaan la soo galnay Abubakar wuuna siiyey, adaa dhiman oo dhul caam ah oo muslimiinta ay wada leeyihiin muu idin siiyey? Haa. Wuu ka qaaday heshiiskii, wuu jeexjeexay Cumar. Markuu jeexjeexay waxay dhaheen: Cumaroo niyo adkidaa, adiga maxaa kugu dhacay? Abubakar ma idin dhihinoo Cumaroon ogolaanin heshiiskaa ma saxiixaay, asagoo ogolaanin ma soconaya maku dhihinoo? Haa. An wuxuu anna ma ogoli, soo idin siinaa xoolo islaameed. Wuxuu yidhi Cumar, dadkaas gaala gadaal soo islaameen. Cumar wuxuu yidhi: Xilligii la idin baahnaa oo nebiga wuxuu uu yaraa ciidankiisii waa kala cararaysay, waa kala dhuumateen, uu yidhi. Markii la batay oo khaniimo la helay oo xoolo la helayna waa soo laaban, waa islaamaysiin, uu yidhi. Ka kac, yidhi, meesha dhul idima yaalee. Way soo baxeen, Abubakar ay imaadeen. Waxay dhaheen: Abubakarow, madaxweynaha muslimiinta adiga miyaa mise Cumar waaye? Anta alkhaliifatu am Cumar? Wuxuu yidhi Abubakar: Cumar waayo, dhahay, khaliifka muslimiinta, hadduuba iga ogolaado inuu xilka iga qabto waa sii lahaay, uu dhahay. Cumaraa soo galay. Cumar wuxuu yidhi: Abubakarow, dhul oo muslimiinta dhan ay wada leeyihiin labadan qofood le maxaa u siisay? Ee wuxuu yidhi: Dadkan ila joogeen, dhowr saxaaba isla joogtay ayuu wuxuu ku yidhi, kuwaanaan weydiiyey, kuwaana waxay dhaheen caadi waaye. Oo muslimiintoo dhan aa wada lehee, kulli muslimiintoo dhan soo weydiisay? Waa maya. Abubakar wuu garwaaqsaday, nimankiina wuu yidhi: Iska baxa. Saas in wax loo ilaaliyaa la rabaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu anfaco muuqaalkani. Inta oo aan maqlin, aan dhegaysanin, hala gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.